Axmed Buraale Iimaan, maayarka degmada Salaxley oo kormeer ku tegey riigga degmada Salaxley, waxa uu sheegay inay jirto xaalad biyo la'aaneed oo ku soo fool leh bulshada ku nool degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo u baahan in loo diyaargaroobo.
Waxaan ku sugannahay ceelkii biyaha ku dhawaad degmada Salaxley. Degmada Salaxley waa degmo runtii ballaadhan oo xoolo dhaqata iyo runtii beeraley ah. Waa meesha xoolaha ugu badan runtii ay ka soo galaan Somaliland, dadka xoola dhaqatada ee reer guuraaga runtii ay degaan. Waxaa jirta xaalad biyo la'aaneed oo ku soo fool leh bulshada degmada Salaxley. Xaaladdaas runtii u baahan ka diyaar garow, iyadoo imika unaan joogno jilaal madaxii, waxaa haddana ka jirta degmada inay baraaguhu dhammaan baraaguhu badankoodii ay gabaabsi yihiin, meelaha qaarna runtii ay baraagtii biyuhu ka dhamaadeenba oo biyo la'aan runtii laga soo sheegayo, gaar ahaan deegaanada xuduudka. Waxaana sababay roobabkii xilliga dayrta oo aan runtii deegaanada si fiican uga diin.
Maayarka degmada Salaxley ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay fadhiyaan laba ceel oo ku yaala banka Qool Caday oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley.
Ceelkan imika aynu joogno oo ah ka keliya tee shaqaynaya mooye, waxaa jira laba ceel oo kale oo ku yaalla banka. Midna waxa weeyaan galbeedka banka, midna waxa weeyaan muxuu ahay bariga banka, wadada cad buu ku yaallaa banka Qoolcaday. Labadaa ceel waxay runtii u fadhiyaan cillado fudud. Labadaa ceel waxay runtii wax weyn ay ka tari lahaayeen baahida runtii biyo la'aanta ee jirta.
Geesta kale, xubno ka mid a odayaasha deegaanka iyo weliba sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan dabnimayo, waxa weeyaan dee dayr waxaa la iska difaacaa dayrta, jiilaalka ayaa la iska difaacaa. Dabayaaqadii dayreed baynu iminka maraynaa ayaa la odhan jiray dayr gudban ayaa dabayaaqadii ka maraynaa. Sidaa darteed markii dayrtii la waayey, waxaa soo food saartay degmada Salaxley iyo hareeraheeda, ama Soomaaliya ay soo degmada Salaxley hareeraheeda waxaa soo food saartay biyo la'aan, baraagihii oo aan biyihii dayreed helin.
Waa biyo la'aantan aad baa looga cabanayaa dal iyo dibadba. Waxaan doonaynaa in wixii laga qaban karaya laga qabto. Dadkeennii reer miyigaha maanta way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waa biyo.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta.